Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha Setembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afar arrimood ka ogow ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, falcelinta xulashada ra-iisul wasaaraha cusub iyo fariimaha loo diray. Muxuuse ka yidhi Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo boorsooyinkooda ka xirxirtay magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo dardaaran adag siiyey. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay heshiiskii doorashada, fariinna u diray baarlamaanka federaalka. Maxaa dhici kara haddii uu baarlamaanka diido heshiiska dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Ay guusha ku raacday shirkii magaalada Muqdisho ku soo idlaaday. Iyo dal soo rogay sharci xaniinyaha looga siibayo kadibna la dilayo qofkii kufsi geysta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Markana daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay saqdii dhexe ee habeen hore, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib muddo 54 cisha oo dalka uu ra-iisul wasaare la-aan ahaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyo baarlamaanka si uu u helo codkooda kalsoonida. Intaasi kadibna waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumad cusub, taasoo mar kale la horgeynayo baarlamaanka si loo ansixiyo. Waqtiga uu haystana waa 143 cisho oo ah muddada u hartay madaxweyne Farmaajo. Magacaabisan waxay ku soo aaday saacado un kadib markii warmurtiyeed ka kooban 15 qodob laga soo saaray shir maalmo Muqdisho uga socday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo heshiis looga gaaray hanaanka ay u dhacaysa doorashada Soomaaliya. Warbaahinta waxay idinla wadaagaysaa afar arrimood oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waqti kooban ayuu haystaa. Waxaa wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa uu magacaabay madaxweyne ay muddaxileedka dowladdiisa ka hartay 4 bilood iyo 23 maalmood, waxaana sugaya howlo culus ay ugu horeeyaan dhismaha xukuumad cusub iyo hirgelinta heshiis doorasho uusan tala ku lahayn, kaas oo ka shaqayntiisa la gudagalaya 42 maalmood kadib, waa bilowga bisha Nofembar. Ra-iisul wasaarahan cusub inuu shaqo galo oo xukuumad soo dhiso waxaa ka horeysa inuu helo kalsoonida baarlamaanka, kadibna uu isla baarlamaanka marka hore horkeeno golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ma lahan khibrad siyaasadeed. Rooble waa nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo aan horey loogu arag. Nin khibrad siyaasadeed lehna ma lahan. Guddoomiye gobol ma soo noqon, musharax maamul goboleedka ma soo noqon, xildhibaan maamul goboleed ma soo noqon, xildhibaan federaal ma soo noqon, wasiir ku-xigeen ma soo noqon, safiir ma soo noqon. Waxaa sidaasi yidhi Maxamed Caalin oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Caalin waxa uu qabaa in badan ra-iisul wasaarihii soo maray Soomaaliya inaysan lahayn wax khibrad siyaasadeed oo badankooda magacaabisooda uun kadib la bartay. Ra-iisul wasaare Rooble waa injineer kasoo shaqeeyay dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya iyo Sweden oo dhalashadiisa labaad uu ka haysto, wuxuuna in ka badan 10 sano la shaqeynaya hay-adda Qaramada Midoobey ee shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabay ILO. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu tilmaamaa nin aada u degan. Dadka aqoonta u leh ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin degan oo afgaaban, islamarkaana jaangoyn sare kasoo qabtay Qaramada Midoobey, isagoo gacanta ku hayay maamulka mashaariic badan oo ay Qaramada Midoobay ka fulisay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa maareyn ka rabtaa doorashada. Inkastoo laga heshiiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta, haddana waxaa ra-iisul wasaaraha cusub laga filayaa in xukuumaddiisa ay xoojiso dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka oo 15-ka bishan Muqdisho lagu kala saxiixday. Maxamed Caalin oo ah falanqeeye aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa mar uu la hadlayay BBC da waxa uu yidhi: "Hadda dib u dhis ciidan lagama sugayo, dib u dhis dhaqaale lagama sugayo, waxaa laga sugayo inuu dib u habeen uu ku sameeyo waxyaabaha lagu heshiiyey ee tubta doorashooyinka. Siyaasad ahaan xukuumaddiisa siday u xoojin doontaa amniga codaynta iyo dhexdhexaadnimada la xiriirta dhaqaalihii caalamka u baxsho ama musharaxiinta ay bixiyaan." Caalin waxa uu qabaa in haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexdo hirgelinta hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey, uu cagta saarayo dhabihii guuldarada.
Dhinaca kalena, markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa iska soo dabadhacayay fariimo loo diray oo ku aadan hambalyeen iyo weliba tusaaleyn shaqada loo igmaday. Falcelinta u badan hambalyo iyo fariim siyaasadeed ayaa loo diray Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaarihiisa labaad ee dalka. Madax xilhayse iyo siyaasiyiin jagooyin kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa dhambaalada diray, iyagoo si wadajira ugu rajeeyay guul muddada uu xafiiska joogo oo ku eg bisha Februari ee sanadka 2021-ka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka mid ah dhinacyada u tahniyadeeyey Rooble ayaa taageero u weydiiyey shacabka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay ku gacansiiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaala si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta Facebook ee Jubbaland State. Rooble oo 57 sano jir ayaa kusoo hagaagay marxalad adag oo dalka u diyaargaroobaya doorasho, taasoo la micno ihi in shaqada ugu culus ee taalo ay tahay inuu wadanka si nabad ahi ugu samata bixiyo kala guurka. Dowladda iyo maamulada ayaa heshiis siyaasadeed iskula meel dhigay qaabka ay u dhaceysa iyo maalinta ay bilaabanayso oo ah 1-da Nofembar 2020-ka. Dhaqangelinta iyo is-afgaradkana waa mid ka mid ahi waajibaadka Rooble. Dhammaan shaqooyinkan waxa uu si dhaba u gudageli doonaa marka uu kalsooni ka helo baarlamaanka eryey ninka uu bedelaya Xasan Cali Kheyre, kaasoo riditaankii kala xiriiriyey inay kaasoo riditaankiisa lala xiriiriyey inay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Kheyre iyo madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo ayaa isku qabtay qodobo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaarihii hore uu rabay inuu musharax u noqdo doorashada soo aadan iyo in codaynta aan dhib loo dhigin. Walow aan la ogeyn waxa gadaal iska bedeli kara, Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in magacaabidda Rooble ku saleeyey inuusan la tartami doonin, taasoo ka dhigan inuu kala shaqeynayo ololihiisa dib u doorashada 2020-ka 2021-ka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka Wadajira oo xoojiyey doodaasi, ayaa uga digay ra-iisul wasaaraha magacaaban in damaca Farmaajo uu mugdi uu geliyo mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed. Madaxweynuhu wuxuu kaa rabaa inaad hormuud u noqoto ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dheeliyin, meel mariso fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara ama dib u dhac keeni kara, kalana tashato saamilayda siyaasadeed dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiyada, ayuu kusoo qoray Facebook, isagoo ku waaniyey inuu kaalintiisa ciyaaro. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa si lamid a wuxuu ku tartarsiiyey Rooble inuu difaaco saami qaybsiga uu ku fadhiyo kursigan. Madaxdii u dambeysay soo marayna Soomaaliya ayaa sababihii u horseeday inay ku fashilmaan ololahooda dib u doorashada waxaa ka mid ahaa inay loolamaan ra-iisul wasaareyaashooda, taasoo Farmaajo danaynaya inuu ka badbaado. Haddaba qeybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Yay guusha ku raacday shirkii magaalada Muqdisho kusoo idlaaday? Waxaa soo xirmay shirkii u socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Shirkan oo dhowr cisho socday ayaa la doonayay in xal looga gaara khilaafka hareeya hanaanka doorashada dalka iyo wakhtigeeda. Shirkan ayaa daba socday midkii Samareeb 3. Qodobadii shirkaasi kasoo baxay ayaa waxaa ka biyadiiday madaxda Jubbaland iyo Puntland oo horey u qaadacay. Labada diiday heshiiska Samareeb 3 iyo shanta gaartay heshiiska labadaasi diideen ayaa mar kale ku kulmay Xamar, waxaana loo sawirtay laba kooxood oo isdiidan, inkastoo ay kala badan yihiin. Wixii shanta gaartay haddii ay laba diido, in shantu labadaba u hogaansantay iyo labada soo rujuucda kay noqon doonta ayaa aada looga dooday. Yaa badin doona, yaa laga adkaan doonaa iyo kuwee ayay guusha raaci doontaa ayuu muranku ahaa. Shalay ayaa lasoo saaray warmurtiye 15 qodob ka kooban oo dhammaan ay wada saxiixeen. Haddaba yay guusha raacday? Taageerayaasha shanta ama aan dhaho madaxweynaha waxay qabaan inay iyagu guusha raacday, waxaana ay ku doodayaan dalabaadka Jubbaland iyo Puntland ee ahaa in marka hore ra-iisul wasaare la magacaabo, markhaatiyaal caalami ah la keenay iyo midii ugu muhiimsaneed ee Jubbaland ay ahayd in ciidamada dowladda Gedo laga saaro iyadoo la fulin ayay aqbaleen shirka. Intaas waxa ay ku dareen in shirka Samareeb 3 aan wax micno ahi laga bedelin ee tootoosin kaliya lagu sameeyey si odayaasha looga dhigo weji ilaashi, waxaana ay ku doodayaan in qodobka ugu culus ee Farmaajo haystay uu ahaa in wax walba soo baxa baarlamaanka la marsiiyo si uu sharci u noqdo, kaasna waa la yeelay.
Dhinaca kale, waxay u arkaan in guusha raacday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay ku doodeen in lagu qasbanaaday in wixii hore eber laga soo qaado oo shirka kow iyo dood cusub laga bilaabo, in la yeelay dalabaadkoodii ahaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay wada yimaadaan, in la dhimo tirada soo xulaysa xildhibaanada oo laga dhigay 101 ay iyagu rabeen, in la dhimay goobaha doorashada iyo in la kala diray guddigii doorashada mid cusub oo maamulada qeyb ay ka yihiin la magacaabayo, inay si cad u muujiyeen in meesha ay ka maqan yihiin aan waxba lagu gaari karin. Labada dhinac waa gar ay leeyihiin marka qolo walba muraayadaha ay xiran yihiin lagu eego, laakiin guusha dhabta waxa ay raacday qarannimada Soomaaliya, waxaana si dhaba u guulaystay madax banaanida iyo sharafta Soomaaliya iyo dadkeeda. Laba qodob oo kala muhiimsan ayaa guushan keentay: kan ugu muhiimsan ee maanta badbaadiyey sharafta Soomaaliya iyo kan madaxweynaha dalka, waana in laysku raacay in go-aanka ugu dambeeya baarlamaanku yeesho. Baarlamaanku waa hay-adda ugu sareysa dalka, waa matalaha shacabka, waa codka dadweynaha, waa ilaaliyaha maslaxadda dalka iyo dadkiisa. Isagoo intaasoo ahmiyad leh, haddii masiirka dalka lagu dhammayn lahaa shir ay galeen toddoba qof oo shirtay, waxay noqon lahayd in dalka uusan lahayn baarlamaan matalo, waxaana mugdi geli lahaa qarannimada oo dhan. Arrinka labaad ee guusha Soomaaliya siisay, laakiin kan ka ahmiyad hooseeya, waa in heshiis la gaaray iyadoo aysan ajanabi iyo cid kale goobjoog ka ahayn madasha waa hadalka. Arrintana waa muhiim marka la eego wixiina soo maray. Sawirada murugada iyo foolxumada lahaa ee laga qaadi jiray goobaha shirarka Soomaalida ayaa ka badbaadnay, waa lagu doodi karaa dusha ay laga hagayey. Ugu dambeyntiina, baraasabka gobolka ku yaala waqooyiga galbeed ee Nigeria ee Kaduna, Naasir Axmed Alkeef, ayaa saxiixay sharci ciqaab adag la marinayo qofka kufsi geysta. Sharcigan ayaa dhigaya qofka kufsi lagu helo looga saara qaliin xiniinyaha ama la dhufaaniyo, islamarkaana qofkii kufsada cunug ay da-diisa ka yartahay 14 dil lagu daro. Haddii qofka la kufsaday da-diisu ay ka weyn tahay 14 sano, waxaa sharciga uu fasaxayaa in qofkaasi xaniinyaha laga saara, islamarkaana xabsi daa'in lagu xukumo. Haddii haweeneyda lagu helo kufsiga caruurta yaryar, waxaa la marin doonaa ciqaab adag oo ay ka mid tahay in laga saaro qaar ka mid ah xubnaha taranka iyo weliba dil. Kiisaska kufsiga ee lasoo sheegay ee ku aadan in la kufsaday qof ka yara 14 sano, waxaa loo baahnaan doonaa warbixin caafimaad si loo caddeeyo eedeyntan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan soo gelino. Waana mahadsan.